Akisha haddii laleeyahay hala tirtiro, lama tirtiri kara dee. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baana noo jira, dowlad dhexaa jirta, dowladdaa dhexaanan cabashadanada si toosa u gaadhsiinaynaa. Ilaa intaan jawaab ka helaynana wax dakhliya iyo wax horumara oo laga qabanayo goob ay Akisha degto ma jirto. Amar baan bixinaynaa inaana qabale hoos loo geli karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sababaha kalifay inay beeshu iyo odayaashu go'aankan gaadhaan oo baaqa soo jeediyaan, sharaxaad yaro hore inaan ku dara rabaa. Waa la ogsoon yahay beeshan Akisho oo degan gobolka Erar iyo gobolka Faafan, oo degmadan Aanani iyo ama Bambaas iyo Fadayga iyo Qubi oo Fooqdheer ah iyo Maymulqo Harabuura. Si gaara haddaanu dayno xukuumaddan hadda jirtaay, waxaa jirtay inay gacanteeda annagoo ugaas caleema saaranayna ay dad fara badan kulaysa dhaawacin hadda yaalaan oo ay ka qarafaystaan haddii la idhahday magaalooyinka, annana aan u taag weynay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ee dagaalka culus ku haya dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay maamulkooda kumeel gaadhka inay gebi ahaanba xidhiidhkii u jareen dowladda federaalka Itoobiya. Maamulka kumeel gaadhka uu hogaamiyey Jenaraal Tadesse Werede ayaa sheegay si toosa inay xidhiidhka u jareen, gebi ahaanna wax wada shaqayn oo dambe ay la yeelan dowladda federaalka, iyadoo laga baqayo dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay inuu dhex mara labada ciidan, waa TDF ta Tigray iyo dowladda federaalka, oo hubka aadka u culus labaduba ay soo buux dhaafiyeen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku bilowday weerar aad u culus oo ka imanaya dhanka Oromada. Xisbiga OLA ee Oromiya iyo maamulka Oromiya ee uu hogaamiye Shimelis Abdisa ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, kuna wargeliyey in aan gebi ahaanba magaalooyinka xuduudka dhaca sida Mooyaale ayna noqon karin ismaamul magaalo ama council, gebi ahaanna ay yihiin deegaana ay calaamad su'aal ay dul saaran tahay laguna muransan yahay. Madaxweynaha Oromiya oo kool ku soo waca ama telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha deegaanka ayaa ugu hanjabay inuu xilka uu bannayn doono isagoo isticmaalaya awoodda dowladda Itoobiya hadduu ka noqon waayo magaalooyinka la ansixiyo ee xuduudka dhaca sida gobolka Daawa, gobolka City, gobolka Liibana. Sidoo kale degmada cusub ee Biyadda ee gobolka Faafan ayaa ayadana ay rasaas ka bilaabatay xooggan ay ku qaadeen maleeshiyaad Oromo ah dadkii halkaasi joogay. Magaaladan ay Oromadu qabsatay ayaa ka mid ahayd deegaanada xuduudka ku yaala ee deegaanka Soomaalidu uu ansixiyey ama u aqoonsaday magaalooyinka cusub. Welibana Oromadii ayaa ku hanjabaysaa inay dagaal ay furi doonto ay muddo dheer Soomaalidu ay ka nasanaysa, oo ah dagaalkii Soomaalida iyo Oromada, uuna ka bilaaban doono jaha kasta dhulka la ansixiyeyna ayagu leeyihiin. Sidoo kale Addis Ababa waxaa buux dhaafiyey mucaaradkii deegaanka Soomaalida, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta nagu soo gaadha ayaa sheegaysa ugu yaraan 150 oday inay saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen Addis Ababa, aynana codsanayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana si weyn gebi ahaanba uga tashanaysa waxa ay ka yeelaysa xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanka. Isla madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hawshan ka hadlay ayaa yidhi: annagu Soomaali midnimadeeda iyo cadaalad farideeda ayaan ka shaqaynaynay, mana ahayn mid aan rabnay inay dhibaato deegaanka u keento. Haddii ay arrintaasi dhacdana gebi ahaanba dib ayaa la iskugu noqon doonaa. Gebi ahaanna madaxda xisbiga ayaa dhammaantood ka wada hadlay arrintan. Maxamed Shaale oo ah gebi ahaanba madaxa aandhaho madaxa BB da ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa arrimaha siyaasadda BB da, madaxweyne ku-xigeenka Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ayaa si kala duwan uga hadlay. Buuq baana taagan, welina dibadbaxyo waaweyn ayaa soconaya in laga laaban doono Gebi ahaanba wixii la ansixiyey loogu magac daray 24-ta ismaamul magaalo iyo 15 degmo iyo afar gobol ayaana qarka u saaran in laga laabto. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysaa. Beelo badan oo beelaha Soomaaliyeed ka midana wayba qaadaceen gebi ahaanna, waxayna ku hanjabeen inay hubka qaadanayaan. Sidoo kale ee dhanka Soomaaliya haddaanaadna, safarka madaxweynaha Soomaaliya waa Addis Ababa ku tagay weli waxaa ka taagan buuq aada u weyne oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay leeyihin see ku dhacday Etoobiya oo weli ka tanaasulin boobka iyo weerarka ay dalka Soomaaliya ku hayso, iyo Xasan safaradii dhowaan Masar iyo Turkiga kusoo maray oo dhammaantood uu heshiisye lidku ah Etoobiya u galay, sida uu Etoobiya ku tegey. Xasan iyo Etoobiya miyay sogsoon yihiin, mise Xasan ayuu ka lumay damiirkii iyo daqashadii gebi ahaanba? Ciidamada dalka Etoobiya ayaana weerar xooggan ku qaaday magaalada Doolow. Taliyihii NISA ee gobolkaasi ama magaaladaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay xoguhu soo kordhayeen inuu dhaawac yahay iyo inay xaaladiisu ay tahay mid mugdi weyn uu ku gadaaman yahay. Gebi ahaana magaaladaasi ayay ciidamada Etoobiya hubka madaafiicda ay u qaybiyeen. Dadku way ka qala qaxeen, jahooyin badan ayay u qaxeen dadku, dhaawacyo dhimasho ayaa jirta. Etoobiya ayaana sii wada howlgalkeeda ka dhanka gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Beled Xaawo ayay weli xaaladeedu taagan tahay. Jubbaland iyo dowladdu kuma kala adkaanin. Dagaalka Beled Xaawo ayaana noqday midkii gebi ahaanba dadkaasi ka tallaabiyey xuduudaha ay la wadaagaan dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniow ee soo dhowow, waan usoo laaban doonaa weerarka ciidamada Etoobiya ay ku qaadeen saldhigga ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Doolow iyo khasaaraha ee soo taraya iyo gebi ahaanba colaadda Etoobiya ummadda Soomaaliyeed u hayso, ood moodid inay siyaasiyiinta Soomaalidu ayna cadowgooda ayna garanaynin oo ay ku dhex milmeenba Itoobiyaankii. Waan usoo laabanayna, laakiin waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Xogta ka soo baxday warbaahinta deegaanka Tigray ayaa lagu sheegay maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray oo muddo dheer xidhiir dowladda federaalka lalahaa ee Etoobiya, oo dee ninkii Jenaraal Tadesse Werede waa ninkii waabihii soo magacaabay, waxay ku dhawaaqeen baa layidhi inay xidhiirka u jireen dowladdii. Gebi ahaana xidhiirka uu go'ay. Intaan ka bilaabatana wixii ka dambeeya waa dagaal lagu kala bixi doono, oo dowladdan waxaa laleeyahay ciidamo badan iyo taangiyo badan oo horey loo qaadin ba hadda la daabulay baa laleeyahay. Marka say kula muuqata inay maamulkii ugu dambeeyey ee hadda uu Abiy magacaabayba in ayaguna ay la sabteen ciidanka Tigrayga TPLF-ta?
Shida waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya horta isku haleyn ma lahan, ee dagaaladuna wejiyo badan ayay yeesheen. Waxaa la arkayay taangiyo cusub iyo ciidamo tiro badan oo loo daabulay xadkaasi ay la wadaagaan nimanka la yidhaha TPLF. Laakiin taangiyadaasi, ciidamadaasi, qaybna waxaa lagu leeyahay xadka Eritrea loo daabulay, qaybna waxaa loo daabulay dhankan maxaa la yidhaha TPLF ta. Marka Abiy Axmed inuu dagaal ku talagala waa ujeedaa, laakiin ciidamadiisoo kalsooni uu ku qabin dadka oo diraya iyo ciidamada oo leeyahay dagaalka qaada ee weerarka gala, qaarkood waxay kasoo jeedaan deegaanada markaasi weerar la leeyahay. Taas marka waxay muujinaysaa in kalsooni badan aan la isku qabi karin. Marka TPLF nin oo Tigray a u dirto tiraahdo nimanka TPLF soo qabo, ma suuragelayso inuu soo qabto, sababtoo waa walaalihiis, waa dadkiisi, wuu ogyahay meeshaana shilimaadka uu ku haystay inuu ka tanaasulo oo isku dhiibay noqonaysaa qoladaas. Marka ciidamo labada isbuuc lasoo dhaafay ciidamo tiro badanaa isku dhiibay TPLF ta, kuwo tiro badan oo isaga barakaceen aagii lasoo weeraro oo Oromada iyo Canfarta iyo dhulkan oo lasoo wada yaacay oo cabsiyaal. Marka ciidamo kale oo commandos waa laleeyahay oo kuwii ka geesisan ayuu soo geliyay xuduudaha, waana kuwan kuwa hadda daabulaya taangiyada iyo hubka culus xuduudaha geynaya. Marka si walbay ahaataba dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya meel xun ayuu gaari doonaa. Weliba Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey inaan loosii dulqaadan doonin nimankan. Oo ninkii Waradha ah wuxuu yidhahday annagu xiriirkan u jaraynaa dowladda Etoobiya. Xataa isagu go-aan u gaaray naftigiisa, madaxweynihii cusba hadda la magacaabo dhowr bilood ka hor ayaa wuxuu leeyahay annaga xiriirkan u jaraynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sababta waxaa naga dhexayn kara ma lahan uu yidhi. Haddii mar in annagana la weeraro uu amar ku bixiyey, annaguna waxaan go-aan ku gaarayna uu yidhi inaan la dagaalano asaga. Marka waxaa malaysaa ninka la yidhahdo Debretsion Gebremichael iyo ninka la yidhahdo Warada inay is og yihiin oo nimanka maadaama ay walaalo yihiin inay xog badan ka dhexeyso. Weliba waxaa la sheegayaa in hadda ay la soo degaan 25 gaari oo hub ah inay kala soo degaan dhankan iyo Eritrea oo loo keeno Tigreega. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed waxa waaye wax badan uu ka gagabaday dagaalkan hadda, laakiin uu rukub dhow ku qasban yahay. Waktigii waa soo guraya, nimankan waa soo dhadhawaanayaan, meelo badan ayna kasoo galaan gobolka Canfarta iyo meelo kale. Saanada military xuduudka lagu sii gurayana waa mid dhici doonta dagaalka ugu weyn aanu hadda ka qarxi doono.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Deegaanka Soomaalida weerar xoogan ayaa ku socda. Oromada ayaa weerar soo qaaday. Maamulka Oromada uu hogaaminayay Shimelis Abdisa way diideen ansixintii dowlad deegaanka Soomaalida ay degmooyinka iyo gobollada ay ansixiyeen maamulkooda. Waraaq bay soo saareen.
Xafiiska madaxweynahooda ka soo baxday. Waxay dhaheen dhulka aad magacowdeen waa inaad ka laabataan oo waa dhul lagu mararsan yahay, Oroma iskale. Waxaa leeyahay degmada Mooyaale si toos ay u weerareen oo sheegeen inay Mooyaale ay tahay dhul Oromiya, inta lagu kala baxayana inayna Mooyaale ayna noqon karto ismaamul magaalo. Dee dowladda deeganka Soomaalida ismaamul magaalo magacooda. Sidoo kale asna waraaq waxaa soo saaray xisbiga loo yaqaano OLF oo Oromiya ah, iyadana waraaq bay soo saareen sidan oo kale ay leeyihiin waxaan qaadacnay ansixintii. Magaalooyin badan bay sheegaan ilaa 7 gaadhaya ay leeyihin waa dhul Oromiya yaad ansaxsateen, oo waxaa bay leeyihin waa dhul calaama su-aal dul saaran tahay, iyadana Mooyaalaasa kamid a. Sidoo kale xisbiga OFC ee Jawhar Maxamed hogaamiyo ayaa isna ku hanjabay inay Mustafa xilka ka qaadayaan, oo wuxuu yidhi dhulkaana ay uu ka laaban doono, asagana wuxuu yidhi sharciga aan hor keeni doono. Ninka ugu hanjabay isagu waa Jawhar Maxamed. Sidoo kale isla degmo kuwa cusub ah oo gobolka Faafan ka tirsan oo la dhaho Biyadda, odayaal baa tegey si ay usoo fiiriyeen degmada cusbeed reerkooda loo magacaabay. Markay tageenba ciidanka Oromada isku hareeray, xabad bayba odayaasha san ka geliyeen, odayaashii faraca hadda kusoo baxsadeen baa layidhi. Marka si kula muuqata arrintan, Oromadii horeba dhulkii la ansixiyay annaga iskale.
Dee Oromada waxay aaminsan tahay dhulka dowlad deegaanka o dhan inay ayaga leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay ayaga leeyihiin meel walba oo maxaa dhul Soomaaliyeed oo dhan ba Oromada ayaga way aaminsan tahay inay leeyihiin, inkastoo dadka qaar ay ku leeyihiin ba Oromadan mar hore dhulkan ay xisaabsatay, liiska ku darsatay, degmooyin badan ay xisaabsatay, dagaal in ugu tala gashay. Marka dad deris kula ah ee dagaal kugu talagalay ee maalin walba gobolada Liibaan iyo Daawo soo weeraraya oo aan laga nasanayn oo City soo weerarayo oo habeen iyo maalin dagaal ku jiro, ma suuragelayso in meelaha la aqoonsado. City laba laga dhiga ma yeelayaan, oo waxay leeyihin suuragal ma ah. Daawo in laga dhigo ismaamul magaalo ma yeelayaan. Dagaal ay marka u xiran macnaha ay ka xigaan arrintaasi. Cagjara xil ka tuurayna iyo waxaana waa iska propagando, waa iska af Soomaali. Haddii Abiyax oo la og yahay markaasay dhici kartaa in Cagjar xilka laga tuuro. Midda kale, waxaa arkaysa nin Garowe joogo leeyahay yaa iskale Garowe dhahay Oromo. Marka dadka halkaas Oromo dhahayo, maxaa umalaysaa dowlad deegaanka Soomaalida inay ku fikirayaan inay ayaga leeyihin oo aaminsan yihiin wax Soomaalida la yidhahdo dad qax oo barakac ku yimiday inay yihiin Soomaalida aaminsan yihiin. Dadkan dad meesha kumanaan sana degnaayo inay yihiin ma aaminsana, dhulkan inay Soomaali leedahay ma aaminsano. Waxay ku leeyihin Oroma iskale, xarumaha shidaalka loo gurguurinaya oo hadda Soomaalida ay maxaa dhulkeeda ku yaallo. Marka si walbay ahaataba Oromo marnaba ma yeeli doonto in dhulkaas Soomaali yeelato, in degmooyinkaas la ansixiyo. Soomaalida dhexdeeda ayadaaba isku kacsane, haddana Oromadii waxay kore kasii qaylinaysa, waxay leeyahay si walbay noqotoba Cagjarna waa inaan saarnaa magaalooyinkan iyo waxaan la ansixin waa inaan tirtirno oo aan dhahno waa been. Marka xaaladdu ma sahlano, intaan la gaarno Oromadiina Soomaalida dhexdeeda diidano arrintan ha laga laabtay leeyihin. Marka xaalku meesha ku dambeyn doono waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale golaha danta Soomaaliyeed ee loo yaqaano CSC oo fadhiisinkooda uu yahay magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale taageeray waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa, mooshinkana ka wada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee codsanaya inay xilka laga qaado madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Odayaal hor leh oo tirabeel ayaa ku biiray xogaga isbedel doonka. Suldaamadii waaweynaa ee deegaanka Soomaalida ayaa ku biiray oo Suldaan Bada uu ka mid yahay, oo sidoo kale suldaanka guud ee gobolka Qoraxay uu ka mid yahay ayaa ku biiray. Dhammaantood dowladda federaalka dacwado isdabajoog ay la daba taagan yihiin inay xilka laga qaado. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu soo farageliyey oo weli wada hadalla ayaa socda qaabkii arrinta loo wajihi lahaa. Inkasta oo laleeyahay Axmed Shide qudhiis Mustafa la socdaa, haddana cadaadiska iyo maaragtay qayladhaanta waxgaradka iyo dhaqaalaha badan ee dibadaha laga keenayo ee Mustafa lagaga soo horjeedo ayaa Addisaba buux dhaafi. Xaalku fari kama qodno deegaanka Soomaalida. Ma isbeddel baa kusoo food leh? Ma gebi ahaanba Mustafa bannayn doona? Say noqon doonaan magaalooyinkii oo hubanti la-aan durbagalay? Dadku waxay leeyihiin 90% waxay u codeynayaan in laga laabto oo waxaan aan la aqbali karin, waxaan socdaan la aqbali. Weli xataa magaalooyinkii, magaala madaxyadii waa lasku haystaa gobollada. Hadda waxaa la leeyahay gobolkan uu Mustafa u bixiyay Haradigeed, degmada Dig lale caasimad bay u noqonaya gobolka Jarar ka go'aya, durbo waa laga laabtay in Dig laga dhigo. Waa muran baa ka tahay. Guddi baa hadda loo xisaari rabaa oo xafiiska madaxweynuhu magacaabaya meesha caasimada gobolkaasi noqonaysa. Ree qolyihii kale ee beesha reer Sheekh way qaylayaan oo waxay leeyihin haddii Gaashaamo laga dhigi waayo dagaal baanu ka xignaa oo ma dhacaysa bay leeyihin in caasimada gobolkana laga wareejiyo oon haddana aan noqono qolo gobol kale kusii hoosano. Marka hore waxay leeyihin gobolka Jarar baan la daalaadhacaynay, haddana inay gobol kalena lasii hoosgeeyo oo qolo kale ay noo sii shaaliqayso ma aqbalayna ayay leeyihin. Sidoo kale weli khilaaf wuxuu ka taagan yahay iyadana Qalaafe ayuu ka taagan yahay. Sidoo kale gobolka City ayaa iyadana buuq uu ka taagan yahay oo laisku haystaa deegaamadii. Xaalkuna marba marka ka dambaysa waa uu kasii daraya. Kolba wixii kasoo kordha ayadana waan eegayna. Madaxweynaha deeganka Soomaalidana waa uu ka hadlay, isaguna wuxuu yidhi dadka qabyaalad iyo propagando iyo gebi ahaanba wixii aan ansixinay magaca kalaa loo yeelay buu yidhi. Marka isaguna aad buu uga calaalay, madaxda dhanna way wada hadleen. Maxamed Shaalla hadlay, Ibraahim Cusmaan baa hadlay, Cabdi Huraa hadlay, dad badan baa hadlay oo madaxda deegaanka, dhammaan wasiirada way wada hadleen, dhammaantoodna si kala duwan bay uga hadleen. Ayadana wixii kasoo kordha halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Kheyray, waxaan tegaynaa dhanka iyo degmada Doolow, ciidamada Etoobiya ay weerar ka xoogan ku qaadeen, gantaalada iyo madaafiicdana ay la beegsadeen saldhiggii aandhaho ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday iyo taliya Sheekhaalow xaaladiisa. Gooniow, soo dhawow, xaalku waase Doolow? Xaaladdu waa kii ciidamada Etoobiya xogu si kala duwan usoo baxayaan. Xog waxay leedahay ciidamada aandhaho Jubbaland iyo kuwa Etoobiya isgarabsanaya meesha weeraray. Kuwa waxay leeyihin Jubbaland baa weerartee. Markay labada qole ay xabadda isku bilaabeen ba kuwa Ethoobiyan iskaga harqiyeen bahasha, wixii suug ay haysteen iyo wixii madaafiicdii mitaangidii ku garaaceen. Marka xaaladdu waa sidee?
Sida horta meeshan dagaalkan waa dagaal dheer, muddo dheerna dagaalka Beled Xaawo daba socday. Taliya Shiiqalow waa taliyaha NISA Dolow u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr mar oo kala duwan ayaa lala fariistay oo ciidanka Etoobiya ay la fariisteen, waxayna usoo jeediyeen inuu ciidanka Jubbaland uu ku biiro. Wuu ka diiday. Marar hore oo kala duwan, ilaa laba jeer saddex jeerna waa la weeraray, waa suurageli weysay. Marka taliyaha wuxuu hayaa xaruntiisa NISA, ciidamo iyo waxaa u joogo saanad military iyo baabuurna way dhex taalaa. Halkaasaa marka la yidhi waa ilaa inaad ku wareejiso ciidamada, maxaa la yidhahda, Jubbaland, ama haddii aadan yeelaynin adiga kaligaa iska bax oo diyaarad raac. Sidaas ku dhehen, kaligaa iska bax, diyaarad raac, meeshaa rabtid aad, ama Muqdisho aad, ama maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo aad, meeshaa rabtid ka dhac, adiga kaligaa iskaga bax, ciidamada hubkaana ku wareeji. Wuu diiday. Hadda ka hor laba maro horaa lagu weerar. Marka waa sida ay tahayba, hadda dagaal ayaa meeshii ka socdo. Asagii waxaa weerar marka hore isku dhahan ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiyana isku dhinac waaye, oo mar walba haddii ciidamada Jubbaland culeys dareemaan, Etoobiya way caawinaysaa. Waana arrin la ogyahay oo iska caadiya oo mar walba way jirta. Oo xataa Beled Xaawo waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay qayb ka yihiin dagaalka, inay sii hurinayaan. Soomaalida marka waxaa umalaysaa in Itoobiyaanka ay isku adeegsanayaan. Marba haddii dagaalku ayaga oo ka dhexeeyo, dadkana dad wada degan ay yihiin, siyaasaddu wax laysku hay ay tahay in wiilashii Soomaaliyeed laysku laayo, haddana Etoobiya la yidhaha kaale madaafiicda noo soo dhexgeli. Hadhow markii uu waxaa waaye wuxuu dhahayaa meeqaa dhimatay labada dhinac, maxaa waaye meeqaa soo kala gaarto, soo Soomaali go-da maa tobanaa dhimatay, ha Soomaali iga harta waa kuleeyahay. Marka nin saas aaminsan ayaa waxaa la leeyahay dagaalkii uu qayb ka yahay. Magaaladii madaafiica loo qaybiyey, cido guryahooda ku dhacay, iskaga dhacay, meel kasta xabadiyaa ka socoto. Waxaa la sheegay in taliyaha oo dhaawacmay oo maxaa la yidhahda dhibaato soo gaartay. Mar waxay dhaheen woo dhintay oo waxa waaye ninka ma noolo. Mar kale saddexaadna waxaa la yidhahda ninka wuu nool yahay, mana dhimanin. Marka halka xaaladaas ka jirto Dolow mid sahlan ma ahin. Arrintan waa arrin soo jiitamaysa. Marka waxaa umalaysaa siyaasadda ah in ciidamada laysku laayo oo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay soo minguuriyeen waa mid dhibaato u keenaysa dadka deegaanka. Dadkan labada nin ee siyaasaddan usoo ratay raggan waa niman maxaa la yidhahda dantooda ka dhex arkay. Axmedoobe wuxuu rabaa shantii sano in loo daayo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan imaan gobolka Gedo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in shanta sano ee Axmedoobe la kansalo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gobolka Gedo ka qabato doorasho, ama nin iyada ay wadato inay Jubbaland u magacaawdo oo madaxweynaha ka dhigto Jubbaland. Taas marka maxay keenaysaa? In khilaafka uu sii bato, Etoobiya oo cadow ku ah Soomaaliyana inay ka faa'iidaysato oo dagaalku intan uu kasii weynaado. Marka dadka meesha degan, maxaa la yidhaha, deegaanka ah, maxaa la haboon la gudboon? Marka dadka waxaa la gudboon inay maskaxdooda shaqeyso oo ay fikiraan oo yidhahdo war annagu maxaan ku dagaalamaynaa? Wiilashan iska soo horjeeda ee walaalaha ah, ee isku beesha ah, ee isku deegaanka ah, maxay ku dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh u kala shaqeynayaan. Axmedoobe Xasan Sheekh wiilashooda xaggee joogaan? Dibadahaasay u kala jiraan, qaarkood meesha rabaan joogaan. Marka dagaalkan wiil kagama dhimanayo nin qabiilkooda, nin Abgaal ama Ogaadeyna meesha inuu isku dhimana laga yaaba. Ayaga marka waxa waaye waxaas dagaalaya oo meesha ku dhamaanaya waa wiilal Mariixaana oo walaalo ah. Siyaasadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekhan u kala dhimanaya. Aqligu marka inuu shaqeeya loo baahan yahay, oo Soomaalidu aqligeedu waxa waye inta badan ma yimaado. Waxa waye wuxuu yimaadaa marka la dhibaado, la dhibaatoodo, la baaba'o, la burburo ayuu markaas aqliga soo laabta, warnimo waa isku dhamaanaya, balse xageen wax yeelnaa oo xageen aadnaa? Marka anisaan aaminsanahay dagaalkan iyo fidnadan iyo dhibkan iyo burburkan wuu sii socon doonaa haddaan isbeddel la keenin oo aqliga dowladda iyo kan Jubbaland uusan shaqeynin, siyaasadda ayaga usoo rareen gobolka Gadana aysan ka deenin, yidhahdaan warnimo yahow maxaa la hadda Jubbaland fiiri, ciidamo dowladda iyo waxaa wada joogo iyo kuwa Jubbaland wada joogo, way wada dagaalamayaan, Shabaab la wada dagaalayaan, waa saaxiibo, waana dad isla dhasha. Waa meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa?
Meesha maxaa ku dhacay marka see isku hayaan?
Hirshabeelle marka waa sidaas oo kale. Meeshan marka waxay isugu hayaan Waxaa laleeyahay awal way wada joogeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, dhowr maroo hore kala duwan waa isdagaaleen, laakiin niman is wada joogay ahayn isfahamsan.
Dowladda khalad kale laleeyo, waxay leedahay ciidanka Jubbalandow federaalka kusoo bira, waxa Jubbalandna meesha kama jirte.
Meesha waxaa tegay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ciidamo oo magaalada geystay, ciidamadii magaalada hore u joogay qayb Cabdirashiid Janan la safatay oo dowladda federaal ka socday, qaybna waxay la safatay Jubbaland. Marka Jubbaland qaladay leedahay, kuwa dowladdana qaladay leeyihiin. Si markaa u fiirsid, Jubbaland waxay leedahay Cabdirashiid Janan meesha ma imaan karo. Xaggan waxaa joogo magaalada waxaa leedahay Kismaayo ciidamo dowladda iyo taliyaal ciidana joogo halkan. Marka sababta mu imaan kara u tahay waxaa waaye hadhow Etoobiya waxay ka fikiraysaa in ciidamada Masar la keeno. Arrintan Jubbaland iyo dowladda federaalka way ka weyntahay in meeshaan wax dowladda ka socda la imaanin oo ciidamada Masar hadhow imaan doono laga taxadaro oo laga hortago ayaa meeshaan laga shaqeynaya. Marka sababta Cabdirashiid Janan beegtigiisa ee Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan wax ka dhexeeyo waxaa ka weyn Etoobiya damaca ay ka leedahay gobolka Gedo, oo ah in Jubbaland isku halayn karto ciidankeeda oo ay kalsooni ay ku qabi karto oo Xasan Sheekh meesha u diidi karaan si ciidamo federaal meeshaas u imaan, Masarna hadhow si nabada meeshaas is u qabsanin. Taasaa marka fikirka saxda ah ee aqliga markuu shaqeeya laga fahmi kara ah. Laakiin Jubbaland iyo dagaalkan ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo waa mid iska dhamaana, waa mid siyaasadeed. Haddii hadda labadan isku yimaadaan wuu gabagabooba. Laakiin aqliyadda weyn ee ka dambeysa waa midaas in lagu fikiraa loo baahan yahay, in maskaxda shaqeysaa loo baahan yahay, Soomaalida in heshiisaa loo baahan yahay. Dagaal kale Beled Xaawo ka socda, isagana magaalada Beled Xaawo waa laisla galay, dhumashada iyo dhaawacina waa kordhay, meedadka way daadsan yihiin. Ayadan waxaa waaye Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay ciidamo kale isku soo kay dhiibay hor leh. Kuwan Jubbaland waxay leeyahay ciidamana isku soo kay dhiibay. Dagaalku waxaa leeyahay waa sii soconaya, saanad military soo gaarayso, ciidanka Etoobiya telefoonada kusoo hadlay, kuwa Xasan Sheekha telefoonada kusoo hadlay. Dagaalkana waa ilaa waa inuu socdaa leeyahay. Marka meesha ku dambeyso iyo xaaladan meesha noqotaba mar walba meeshaan ku hayn doonaa, si tartiib tartiib ayaan usoo gudbi doonaa duleera.
Gooniow, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxii nabad sugidda Mahad Salaad Addis Ababa ku sugan yihiin, sawirana ay la soo galeen Abiy Axmed iyo Ridwaan Xuseen oo madaxa NISA ee Etoobiya. Itoobiyana halkeeda kasii wadaa. Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya xushmad uma haysa madaxda Soomaaliyeed?
Maya, madaxda Soomaaliya wax Soomaaliya xushmad u haysta male Etoobiya. Etoobiya kuwa dowlad deegaanka degan ee xataa ee qoomiyad ahaan ayaga ka tirsan xitaa ma aaminsano ina maxaa la dhahaa dad Soomaaliya xushmad loo hayn kara inay yihiin. Iska dhaaf kuwa oo Soomaalida xorta ah, wax xushmada loo hayo ma laha. Waa Etoobiya danteeda wixii ay ka aragto way kula wadwade, maalin dambana dhiiqay kugu ridee. Fiiri hadda markabka ku xiran Boosaaso oo haystaan maxaa la yidhaha Jubbaland, nimanka Puntland ay haysato, Puntland ma haysato.
Ethiopia haysata.
Etoobiya haysato iyo Imaaraad. Imaaraadka wuxuu yidhahda waa inaa haysaan markabkan oo aadan hubka dhiibina, si hadhow markii xaaladdu adkaato la yidhahdo xeebaha Soomaaliya burcadbadeeda ka jirto, waxaa loo baahan yahay ciidamo amniga sugo oo Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin. Marka Qaramada Midoobay waa ciidamo dalbanayso, ciidamadaas Etoobiya lagu soo daraya. Marka qorshaha laga fikirayo oo Imaaraadka Etoobiya isku dhibsadeen taas.
Markan hubkiisa waxaa la rabaa in dacwo loo gudbiyo.
Markabka hubkiisa dacwo loo gudbiyo, mid kalena Somaliland lagu weeraro, ciidanka Somaliland weerartay. DP World tiri hala weeraro. DP Ha, shalay weerar DP World.
Hadda way weerareen.
Marka waxaa waaye ayadaa qorshahan ka shaqeynayso oo Imaaraadka Carabta waa ragga waxaa iska leh boqortooyada Imaaraadka iska leh. Marka howshan howl dheer waaye. Etoobiya iyo Imaaraad waa isku dhinac. Xasan Sheekh hadduu tagay oo Addis Ababa tagay oo maxaa la yihahdaa saaxiibtinimo ka raaday Abiy Axmed, waa mid aan jirin, saaxiibtinimo aan jirin waay. Tan maanta saaxiibtinimadu ka raadinaya Abiy Axmed mid aan jirin oo Soomaali dan u haynin waaye. Shalay Farmaajo wuxuu kula saaxiibayana mid aan jirin waaye. Tan hadda Xasan Sheekh saaxiib kuleeyana waa mid aan jirin, Soomaalina dan cid u haysa ma lahan. Etoobiya waxaa looga baahan yahay in banaanka la kala noqdo, haddii la isdilayna hala isdilo, haddii la kala joogana hala kala joogo, laakiin Etoobiya saaxiib la noqona.
Sida Go-aanka Eritrea oo kale.
Ha, Etoobiya saaxiib la noqona, waa dhex gala dowlad heshiisa iyo dowlad heshiisa, waxaas wax ka jira ma laha. Etoobiya 50-ka sano iyo 60-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya si hogardaamey laheeda ka shaqaynaysay, dowladnimada Soomaaliya soo burburaysa ka shaqaynaysay, ilaa iyo hadda hal mar kumaysa fikirin in Soomaaliya cagaheeda isku istaagto. War horena waxaa u sheegay ninka Melelaq iyo waqtigiisa la sheegay, annagu marnaba kama fikirin oo yidhi in Soomaaliya ay noqoto dowlad madax banaan oo xor ah inay noqoto, anagu marna maskaxdeena kuma soo dhicin oo yidhi. Waxaan go'aansannahay oo weliba maskaxda ku hayna oo yidhi ilaa wa ilaa inaan dagaal galno oo aan soo afjarno, Soomaaliyana ay noqoto meel gelingelin ah oo lagu Ama meel Etoobiya ka tirsan oo anagu badahaas iyo xeebahaas aan la wareegno.
ama meel Etoobiya ka tirsan.
Sidaasa mustaqbalka aan ku fikirayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.